Waxgaradka iyo aqoon-yahanka qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex oo maanta ku kulmay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo bandhigeen murashaxa ay isku raaceen inuu u tartamo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa doorashooyinka soo socda, Fadxi Jaamac Baaruud. Waxaana ay sheegeen in dhammaanba bulsho ahaan ay isku raacsan yihiin in murashaxaasi uu yahay midka keliya ee kalsoonida shacabka haysta ee ay isku og yihiin inay u codeeyaan doorashooyinka soo socda ee golaha deegaanka. Waxaana waxgaradkii halkaasi ka hadlay ay carabaabeen in markaasi ay isku raaceen murashaxiintaasi golaha wakiilada iyo deegaankaba ee deegaankooda ka soo baxaya. Waana kuwan ganacsatada, aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka goobtaasi ka hadlay.
Waxa weeye madal isu tanaasul xildhibaanadii deegaanka ee baryahan baa inaya lulaayey inaynu ku caddayno siday isku tanaasuleen iyo sida ay ciddaynu qaadanay ee saakada aynu dooranno doorashada aynu isku raacnay aynu dooranno ayaynu halkan u fadhinaa.
Waa madal lagu muujinayo labada musharax ee kala ah Fatxi Jaamac Baaruud iyo Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, oo midna uu yahay golihii deegaanka, midna uu yahay golaha baarlamaanka. Insha Allaahu xilkaa ay isu soo taageen in lagu garab galo oo maxay ahaayey wax lagula qabto oo lagula shaqeeyo, insha Allahu ayaan ka rajaynayaa ardaaga tolweynaha debad iyo gudaba.
Waxa weeyaan nimankaasi imaka cayinay oo sheegnay kuway yihiin. Waxaynu u baahannahay haddaba sidii guntiga dhiisha layskaga dhigi lahaa ee dee loo soo saari lahaa. Maanta way taagan yihiin, innagaa xili nala jira. Markaa hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto dadkii codayn lahaa, hadday isdiiwaangelin noqoto, si kasta oo loo codaynayaba arrinkaas in laga howlgalo oon laysdhiganoo la odhanin dee waanu kala saaree magaranaysa iyagu cod ha raadsadaan.
Nimanka musharaxiinta ah ee aynu maanta halkan arrintooda ku shaacinnay in Ilaahay garab galo.
Arrinkeennu wuu inoo hagaagay, ducadii waa laysla qaatay, waa laysla qaatay. Maxaa heeday musharaxiintii waa loo duceeyey nimankii tanaasulay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay murashaxiinta uu tanaasulay murashaxa maanta la shaaciyey inuu u tartami doono golaha deegaanka, Fadxi Jaamac Baaruud, waxaana ay sheegeen inay ku niyadsan yihiin tanaasulkooda.
Waxaan u sheegayaa musharaxiinta tanaasisay haddaanu nahay inaanaan reerka kala jebin, aanu reerka isku dubnidiisa ka shaqayno, habaarna aanaan qaadanaan ducada qaadanno ayaanu go'aansanay.
Annagu waanu samirnay horta, waxaan uga samirnay labadaa musharaxa meesha jooga, aniga iyo intii kale baarlamaanka doonaysaba. Samirkeedaanaanu qaadanaya Cabdillahi waan ku samirnay haddii alla yidhaa, waxba se ma leh. Mana aha ujeeddadayadu dee haddaanu maanta iska tanaasulay wax dambe ma doonina, maaha macnaheedu taana xisaabta ku darsada.
Waxa weeye musharax baan ahaa 3 sannadood. Waxa weeye maanta sidaa raggu qaatay baan qaatay. Waxaan leeyahay 5ta sannee dambana ha la sunto.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Fadxi Jaamac Baaruud, murashaxa u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, iyo murashaxa kale ee isna u tartami doona kursiga golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan oo aan la qiyaasi karin aan u naqayaa nimankaan ilmaadeerkana ii tanaasulay ee iga garashada badan, iga waaweyn, iga aqoonta badan, ee gartay midnimada reerka inay aniga igu tanaasulaan. Meeshan anugu ku socda horta adeeg bay bixisaa dowladda hoose la yidhaahdaa. Meeshan anigu in badan baan ka soo shaqaynayay, muddo 17 sano ah ayaan imika joogay. Waxa lagaga shaqeeya waan aqaanaa. Degmo aanan ka shaqaynin ma jirto degmooyinka caasimadda ku yaalla. Dadka deegaanka oo ah waan aqaanaa degmo kasta, dadka dhulka booba waan aqaanaa, dadka wax qarriba waan aqaanaa. Nin aqoonteedii labaanay. Ilaahayna ha igu guuliye, waa igu ducaynaysaa.
Runtii guul baa laga gaadhay xubintaa, waynu ku guulaysanay, tolkuna wuu ka dadaal. Taa iyadana aad baan ugu mahadinaya.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.